Socdo ma rabo inaan ku raaco buu igu yidhi, oo islaanta ay korsatay baan la joogaya. Markaa waayahay baan ku idhi anigu wiilkii yara faraanka qaad. Markaan arkay isaguna yidhi dee islaantii isku dhejinay, islaantina tiri goblan baan hoo indhuu ii yahay, dhowr sano ha iila joogo. Adu islaantii 2 sano kabacdi way dhimatay, Ilaah u naxariistee. Anna wiilkaygi de bannaan buu iigu soo dhaco, waan soo kaxaystay, hooyaday baan u keensaday. Walaa ilma aanad korsan dhibaatooyin baad kala kulantaa. Markaa da'diisina way sii weynaato dee waqtigii dhowr iyo toban jir markuu noqday Yurub, dhowr iyo toban jir haddii lagu keeno carruur waad ogtahay dhibaatooyinka iyo caqaladaha aad dee kala kulmayso. Markaa waxaan isiri walaahi malaa isagoo halkan kuugu fiicnaado oo dee waxbarashadiisii sii wato ood Hargeysa ka bedesho oo Berbere geyso oo dee waxbarashadiisu halkan kasii wataa qurux badan. Guriga hooyaday buu joogay walaalo. 2023-kii wiilkaygu bishii koowaad waa la waayey. Dhibaatooyinkii kale uu soo sasabeeyey halkaabaa igu dhaafaane, waa la waayey, waana la isweydiiyey. Muddo 2023-kii isla bishii labaad meel buu ka soo hadlay isagoo ku xidhxidhan, video baa lai soo diray uu xidhxidhay oo laygu leeyahay magafa haysta wiilkaagii, lacag ka soo bixi. Waayahay baan idhiyo bartii anigu meesha waan ka shakiyey xataayo dee Etoobiya ayaan u malaynayay, umaan malaynaynin inay tahay Liibiya. Waxaan islaa waa been baa laguu sheegayaayo, waa iska hawlo kale malaynaka iyo dad baa dee iska haysta. Wiil baan ka daba diro, soo raadi baan ku uri, waa la qariyey oo dee Etoobiya lagu qarsaday. Xabaa la qarsaday. Anuu inankii yaraa waan waayey. Wiilki nin baa Liibiya beriga soo wacay, wuxuu igu yidhi $14,000 soo dir wiilkaaga, anagu inoo xidhxidhan yahay. Intuu meel qol cidla la dhex istaajiyo, saasta sida dhagaxi loo dhex istaajiyo, garankana laga soo saaray, meela cidila joogin, cidi kula xidhnayn oo aan ka shakiyan sidii malaa waa meel dee dad ciyaaraya ay ku xidhxidheen oo Etoobiyan weliba meesha uga shakiyaan, Liibiyaba uga shakiyin. Marka Rabadaan baa soo gashay waktigaas 2023-ka rabadaanteedii. Bishii lacagtii waan bixiyey, laakiin bishii Rabadaan waan waayey wiilkii yaraa iyo dadkii kasoo ag hadlayay iyo meel lagala xidhiidho intaba waan waayey. Muddo bil ah markaan anagii faamilka isku jahwareersanay inaan raadinaynay, bil ka bacdi nin baa taleefon iga qabtay, wuxuu ku yidhi naa wiilkaaga uu dhintay, anigaana aasay, dee orada gurigaa qur-aan ka daaro. Waan qaadan waayo ninkii 150 maalmoodoo dambaan sidii dad waa qof waalan ugu cayaan la war waxaad sheegaysaa ama ay been yihiin ama aad igu ciyaaraysa ama uu jeel ku xidhan yahay ama meelo kale aad ku xidhxidhateen, wiilkii ii sheeg, wiilkaygi muu dhiman. Maalintii wuxuu yidhi naa islaam waalan baa tahay, orada qur-aan gurigaa ka daaro. Dee markaa raq iyo ruux wiilkaygii waan laayaa. Wixii arkay waqtigaa meelaha ku arkay nolol lagu arkay haddii kale waxaan rabaa inaad dadka ii weydiisaan.
Marka waxaad sheegtaa saacadda kugu dambeysay sanadka xilligay ahayd Rocdaay, sanadka xilligay ahayd, waqtigay ahayd, dad badanoo soo taariibay baa halkan jooga. Sanadka waqtigu ahaa sheeg Qalbi, sanadka, waqtiga, tabisha.
Gabdhahii iga dabbaxay. Maxaa tiri?
Sanadka iyo bishii iyo maalintaa kugu dambeysay ee lacagta uu kugu
Walaa aniga kuu sheegay, aniga bishii koowaad ee 2023-kii ayuu ka soo baxay magaalada Berbera. Nin baana kasoo kaxaystay dadkaa caruuro afduubtaa soo kaxaystay kasoo watay.
Waa dadkan mukhalasiinta beenbeenta caruuraha idhahdaa annagaa ku kaxaynayna ayayna mari.
Bishii Nimankaasaa soo kaxaystay.
Ha, iyagoo waxba lacaga ka qaadan meel walba kasoo kaxeeya wadankeena.
Markaan dabagalay nimankiina waa niman Etoobiya jooga. Ha, nimankaasaa kaxaystay iyo caruur kale. Caruurii qaar waa lagala hadhay, qaarna wuu soo kaxaystay, kaxiyuu ka mid yahay ayaan u malaynaya. Just wax dee markaan raado aan helay ma jirto.
labadii kun iyo saddex iyo labaatankii bishii koowaad qof kasta oo meeshaas soo maray, qofkii inankaa yar arkay, kii maalin meel ku arkay, meeluu ka dambeeyey, meeluu ku xidhan yahay.
Walaal, magaciisa saddexan noo sheeg, magaciisa maxaa la yidhahaa?
Magaciisu waa Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Askar.
Qabiilkiisa sheeg.
Qabiilkiisu waa Jibriil Abukar.
Waa wiil yar Jibriil Abakara, Sacad Muuse Jibriil Abakara. Magaciisa saddexan nootaas oo idiin sheegtay. Waa
Libiya sanadkee buu maray?
2023-kii.
2023-kii bishee?
Bishii labaad, sababta koowaad xataa xaafadda kasoo baxay Itoobiya meelahaas.
Bishii labaad, bishii labaad.
Ayaan
Lagaa qaaday waqtiga
Markuu soo hadlayay halkee buu jooga?
Liibiya joogaa baa lagu yidhi. Meel baa markaa ku wiilkayga idusoo cadayn si aan u noqdo waxaan wax ku bixinayno. Idusa wiil yaroo qol bay dhex istaajiyeen meelaan isla waa koontiina dhimay bakhaar waxay saa u dhex istaajiyeen ay gudhaan waa kaanta kabarada ku qabteen. Meel buu ku xidhnaa.
Haye, halkee baan joogaa buu ku yiri? Halkee baan joogaa buu ku yiri?
Lacagta markaa waa dirtay miya 14-kii kun?
Liibiya. Haa, waan dira, haa wala waan dira.
Marka 14-ka kun lacagtii doonta ma ku jirta?
Walaali dib waxay gudhaan wiilkaa xidhan $14,000 un baan kusii daynaynaa.
Waa dad haystay uuna rono inay doonta ugu jirtay.
Okay, Edeegiisu de isagu inanka ma lagula hadashiiyey oo ma la hadashayo?
Laba mar baa la ila hadashiiyey.
Okay, inankii muxuu ku yiri? Hooy, halkee baan joogaayo ilaa inanka ugu hadal.
Liibiyaan jooga Qoladan aan u xidhanahay buu igu yidhi.
Okay, hooy, qoladan markaa intaa iga soo sheegtid kadib halkee baan tegayaa buu ku yiri?
Dee mar baa hadduu Liibiya jooga, nin soo baxayo soo socday unbuu ahaaye. Anigu meelaan ka celiyo meelaan, laakiin ii celiya baan ku idhi anigu waqtigaas. Waxay yidhaha xataa haddaad rabto inaan kuu celino inaad lacagta bixisaa.
2023da until now, 2023da marka dhalinyaro ay isla soo raaceen oo wax arkay oo ruuqdiisa iyo raxdiisa sheegay oo kula soo hadlayoo ma jira?
Ma arag.
Hadda ka hor baraha bulshada ma timaade?
Ya.
Hadda ka hor 2023dii markaad wiilka weyday baraha bulshada ma timi?
May, anigu waabaan iska aamusay wiilkayga meelahaas un baan ka hinqaday iyo wixii meelaha maraya.
Hooyada
Liibiya joogaa baan weydiiya.
Inanku waa markan ay 2023kii bishii labaad weeyaan markay inanka heshay ee lala soo hadalsiiyey, laba jeer la hadashay, 14,000 shubtay. Okay, bishii markan dambe ee ninka wuu kugu odhanaya Soomaaliguna inankaaga uu dhinto gacantaydan ku aastaye iska samir uu ku odhanaya ninkii Soomaaliga magafiheed bisheebaheed iyaduna?
Walaa waxay Rabadaantii markii laga baxay, tan Rabadaantii bishii saddexaad bay haydeen.
Waa bil kadib uun.
Haa, bil kadib soo kuli bil meelaan ka hadalnay iyo meelaan ka dhawaaqnay, cid aan la hadalnaba waan weynay, wax nala hadlay.
Waa bil saddexaad, waa marka Rooday, ma weydiisay inankaaga siduu u dhintay?
Aniga iyo faamilka waa isku dhex dabaqnay.
Miyaad weydiisay?
Saa u raadinaynin.
Miyaad markuu intaa kugu ma weydiisay siduu u dhintay? Miyuu xanuunsaday? Miyaa la dilay? Ma weydiisay intaa?
Maya, waxay yidhaahdeen xasaasiyad buu ayaa ku kacday tan jidhka hodhodisa. Marka markii horeba way ii sheegeenoo marbay igu yidhahdeen lacag soo dir, dawo aanu siino, irbad baan rabnaa inaan siino. Irbadii waan u diray. Man xasaasiyaddii baa ku xumaatay bay igu yidhahdeen, jidhka hudhudinaysay, saas darteed buu u dhintay.
Lacagtii aad ku shubtay, Rooday, 14,000?
Marka ilaa hadda muhiimadda hooyadani may samrin.
War anigu hadda lacag ma baahin wiilkaygii.
Mar walba niyadeedu Mar walba niyadeedu waxay u sheegaysaa.